Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaabir ayaa ku dhashay 10-kii Janaayo sanadkii 1959-kii tuulo yar oo ku taalla gudaha dalka ugu faqiirsan dowladaha Khaliijka ee Yemen. Wuxuuna yaraantiisii ku soo koray guri dhoobo ka samaysan. Faqriga iyo gaajada daran ee haysatay reerkooda ayaa u diiday inuu ku biiro goobaha waxbarashada. Dhanka kale, saboolnimadaasi ayaa ku kalliftay inuu raadiyo nolol ka fiican midda uu ku jiro. Kadibna bilowgii toddobaatameyadii ayuu isaga tegay dalkiisa hooyo ee Yemen, wuxuuna tahriib ku galay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaabir ayaa markii uu galay Sacuudiga hore ka shaqo bilaabay, wuxuuna shaqo darwalnimo ah ka helay warshad yar oo soo saarta barafka. Muddo ayuu xaafadaha magaalada Qabar ku dhex wareejinayay barafka, kadibna wuu isaga tegay shaqadii, asigoona shaqo kale oo fuundinimo ah ka helay shirkad yar oo ka shaqaysa dhanka dhismaha. In muddo ah ayuu fuundi aqalada dhisa ahaa. Intii uu ku jiro shaqadan wasaadnimada ah ayay u suura gashay in uu shaqo kale ka helo Amiir Turki bin Naasir oo ka mid ahaa amiirada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaabir ayaa markii uu ku soo biiray shaqaalaha amiirka si fudud ku helay jinsiyadda Sacuudiga. Helitaankiisii dhalashada Sacuudiga Jaabir waxay u suura gelisay inuu bilaabo ganacsi, wuxuuna aasaasay sanadkii 1982-dii shirkad ka shaqaysa dhanka dhismaha laguna magacaabo Jadaawil. Sidoo kale 7 sano kadib oo ku beegan sanadkii 1989-kiina waxaa u suura gashay inuu aasaaso shirkad kale oo ka shaqaysa dhanka hoteelada iyo goobaha loo dalxiis tago. Waxayna shirkadani Jaabir u fududaysay inuu maanta dunida ku lahaado in ka badan 60 hoteel iyo goobo dalxiis, kuwa oo ku kala yaala Yurub iyo Bariga Dhexe. Dhan kale, Jaabir ayaa sameeyey sanadkii 1992-dii shirkad saddexaad, taa oo ka shaqaysa dhanka beeraha iyo cuntada, islamarkaana lagu magacaabo Ajwa, taa oo maanta ka mid ah shirkadaha ugu weyn Bariga Dhexe ee ka shaqeeya dhanka cuntada. Jaabir ayaa markii uu noqday nin hodan ah bilaabay waxbarashada, wuxuuna ku biiray jaamacad ku taalla magaalada London, asigoona bartay taariikhda ilbaxnimada ee dhaqanka. Wuxuuna qoray buug uu magac ugu dhigay Haa, Carabna Sidoo Kale Way Awooddaa, kaa oo la daabacay sanadkii 2011-kii. Jaabir ayaa sagaashameeyadii sameeyey hay'ad khayri ah, taa oo taakuleysa bulshada masaakiinta ah. Wuxuuna Jaabir fursad waxbarasho oo dibadda ah siiyaa arday badan. Dhan kalena wuxuu taageero maaliyadeed oo joogto ah siiyaa qaar ka mid ah mu'asasaadka waxbarashada ee dalalka Sacuudiga, Ingiriiska iyo Australia. Jaabir ayaa marmarka qaar muxaadarooyin dhiirigelin ah ka jeediya qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalooyinka London iyo Washington. Haddaba wiilkii yaraa ee ku dhashay tuulada islamarkaana asigoo tahriiba ku galay Sacuudiga, maanta wuxuu iska leeyahay shirkadda MIB, taas ay hoos imaadaan saddex shirkadood oo waaweyn. Waxaana sanadkii Jaabir u soo xaroota adduun dhan 1.7 bilyan oo dollar. Guud ahaan hantida Jaabir waxay kor u dhaafaysaa 6 bilyan oo dollar, waxaana u shaqeeya tiro shaqaale ah oo kor u dhaafaya 10,000 oo ruux.